Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada warka weyn kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan ciyaaraha goor u dhacaya, Bellingham oo laga yaaba yahay Mo min Odegaard. Waxaan eegi doonaa derbiga weyn Manchester iyada oo ciyaaraya Pep Guardiola, iyo waxaan eegi doonaa ninka qoslaaye, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Arnold oo ku kacay reer Liverpool, Real Madrid buu ninkan banaysanaya iska daa, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kur ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa ciyaaraha goor hoos naga soo galaya runtii, oo waan arki doonaa wixii kusoo dhamaadaan. Odegaard markuu tan Arsenal usoo laabtay ilaa hadda waa ninka ugu fursad abuuritaanka badan weeyaan runtii. Ya macnaha ninkan Arsenal muhiim buu u yahay. Ya dhankan Maxamed Salah hal gool buu u jiraa inuu 100 gool homeka Liverpool ku dhaliya Anfield. Wuxuu ku noqday garoonkaas ninaan loogu tagi karin buu ku noqday, haddaad ugu tagtid wuu kaa dhalinayaa ninka la yidhaahdo Bellingham. Waliba Sacuud waxay war ku sheegayeen Bellingham waxay Madrid u arkaysaa mustaqbalka kabtanka kooxda, habku ciyaaryahanada ula hadlayo, u dhiirigelinayo, ugula dagaalayo garoonka gudihiisa. Ninkan ay kooxda kaysteen 2003dii lacag dhan 113 milyan waa lagu mahdiyay bay leeyihiin runtii. Waxa uu kooxda u dhalisay kii ugu horreeyay 23 gool, La Liga iyo Champions League ba la qaaday. Waliba si kana si xun ku bilowday, iminku lix gool ayuu lixdii ciyaar soo dhaafay tartamada oo dhan. Waliba wargeysada Spain waxa weeyaan waxay leeyihiin, waxay u arkayaan ninkan inuu noqon doono booska ninkan, waxay u arkayaan inuu yahay booska Madrid, waxayna u arkayaan kabtanka xiga ee Real Madrid mustaqbalka dheer hogaami doona loo arkaya. Marka ninkan hogaami buu kusoo baxayo taa wata. Ka hor derbiga Pep Guardiola wuu ganuunacayaa, wuxuu leeyahay anigu ciyaaryahana ma hayo beri ciyaarta Manchester United lala ciyaarayo. Taasna waxay keenaysaa wuri in aniga aan Bernardo Silva xataa ka ciyaarsiiyo dambeedka midig. Pep Guardiola wuxuu la cabaadayaa dhaawac buu ka qaylinayaa, laakiin ma og tahay Arsenal ayaa kaga badan Manchester City dhanka dhaawaca marka la eego? Yaa marka la eego ciyaaryahanada kulamada seasonkan kooxda ciyaaryahanada dhaawac ay ku seegeen iyo dhaawacyada galay marka la eego, Man City waa laga badan yahay, kooxo badan oo ka badanaa jir runtii, sida Arsenal oo kale, haddana way nool yihiin. Adiga macnaha waxa la ani darad ma fiiri warbixinta maanu arkin. Idinku waxaa dhahayseen Man City, Pep Guardiola wuxuu yidhi haddaan ciyaartooyga haysan lahaa iisoo laaban lahaayeen, yaa aniga suuq ba uma baahnayn lahaa buri January, mogtahay. Marka waxaan idhi war ninkan yaaba ka maqanba, hal Rodri bis seasonka tan buu ku maqnaanaya, inta kale way joogaan, way iswawaaysiin mooyaane inta badan badanaa way joogaan. Ee kooxda cuqubo kale iska haysta mooyaane, Man City kuwaas le wax oo ka maqan hal Rodri bis ka maqan, inta kale John Stones maruu yimaado waa aragtay, Akanji maruu yimaadaa, Ake maruu yimaadaa, Foden maruu yimaado aragtay, mogtahay. Intoodana qaarkood mar bay iswada heleen maalin dhaweyd, qaarkood iswada heleen. Marka ninkan amar kala hayst dadka mooyaane, laba mid waa amar kala haysto ay u soco la'yihiin oo waqtigaa waalayo, ama waxa waaye halkaas nin ay u ceebeysan yihiin bis. Laakiin marka la eego dhaawac, marka la eego Man City waa laga dabageeyay abow. Waxaad ku qaylisaa meesha miyaalaan baa la macnaha. Shalay wuxuu lahaa haddii ciyaartooyga isku heli lahaa wuri macnaha. Ani maalin dhaweyd baan idiri war nimankan cuqubo kale iska haysta mooyaane wax ciyaaryahan oo ka maqan oo kale maba jiraanba, intaan la isu weysa mooyaane, halkaas Rodri mooyaane. Feri marka la eego seasonkan ciyaaryahanada kooxda, koox walba hadda meesha ka muuqanaysa inta ciyaaryahan ee dhaawac ugu kulmada ugu badan ee dhaawac ugu seegeen, hal iyo in ka badan iyo ciyaartooy yaa intay dhaawac ugu seegeen. Feri Brighton ka badan Man City, Ipswich waa ka badan Arsenal, Ipswich baa ka badan Arsenal, ka badan Tottenham ka badan Aston Villa ka badan Man City. Booska meesha joogtaa bal feri waa laga badan yahay. Xataa marka ay noqotana maalmaha ciyaaryahanada kooxdu dhaawac ugu maqnaadaan, Brighton ka badan, Ipswich ka badan, Palace ka badan, Tottenham ka badan, Arsenal ka badan, Liverpool ka badan Man City 302 maalmood waan. Marka nimankan waxba yaanu kusoo gamban dhaawac yaan lagu sheegin, nimankan tabar kala haysato, macnaha cuquba haysato oo seasonka way ku xun tahay, ma toosayaan wax la garto waa ama waxa waaye halkaas inay ku ceebeysan yihiin. Hadday ku ceebeysan yihiin waxay noqonayaan kooxdii ugu xumeyd ever ee hal nin ku tiirsanaata ay noqonayaan. Rodri Messi miya mise Cristiano Ronaldo waa oo Madridna ay badin jirtay, kiina ay badin jirtay, Barcelona ay badin jirtay. Hadday ku eer sheeganayaan dhaawacaana yeelay, liiskan iyagaa loo soo qoray. Marka la eego kooxuhu iyaga kooxo kale oo ka badanaba jiraba oo Arsenal ay ku jirto. Taas waa taa. Marka Pep Sacuud muxuu lahaa derbiga yaan ciyaarsiina wuri, aniga cunugii gaabnaa waa iga ganaaxan yahay Rico. Taas waxay ka dhigan tahay leeyahay runtii in Matheus Nunes ama Bernardo Silva midkood uu dambeedka midig beri ka ciyaarsiiyo ayuu rabaa ayaa leeyahay ninka kaha. Ya midda kale ninkan hadda ayuu sideed dhibcood ka dambeeya kooxda Liverpool. Waxa weeyaan kulan u baaqiya, hadday sii kufaan beri waxaa leeyahay horyaal waxa la yidhahdo gebi ahaan kama hadlayaan, beri waa sidii u final oo kale leeyahay runtii. Ya midda kale wuxuu leeyahay waa ogow leeyahay taageerayaashiina runtii way yaaban yihiin, maxaa yeelay toddoba ciyaar ilaa sideed ciyaaro seasonkii dhan ayaana laga badi jiray. Ugu yaraan seasonka dhan aa 7 ilaa 8 ciyaar laga badi jiray, haddana hal bil aanu lagu garaacayo macnaha iyo bar waa sax. Hadda mugta 10kii ciyaar soo dhaafay toddoba jeer laga baday macnaha.
Ya marka wuxuu leeyahay waxaan ka codsanayna taageerayaasha inta masiisa inay taageeraan sanadkan uu ku jirna uu leeyahay foulkani. Marka tan dhaawacuna wax hadday tahayna wuu eer sheeganaya, wuu ku eer sheeganaya mooyaane dadkan cuquba kale ay iska haysata. Midda kale hadday tahay, midda kale Pep Guardiola waxa weeyaan daacaddii qof bini aadan oo aad u jahwareera weeyaan. Macnaha guuldarada ayuu qaadan la'yahay, macnaha maskaxdiisu way xamil la'dahay ceebtan kooxda ku dhacay, sababta intuu tababaro soo ahaa weligiis mid amaanu ku dhicin. Fiiri hadda saacad ugu dambeeyo cabaadkiisaa baxay, wuxuu ku leeyahay waxna waa ayaanta cunadiin waa ku dhibanahay, waxna ma cuni, hurdana ma haysto, hurdana waa ku dhibanahay, waxna ma cuni ayuu tagay Pep Guardiola. Maraq aan ku noolahay kur habeenkii aan isaga turturtaa cunto, waxyaaba light yar yar baan iska taabto, maraqa uu ku jiraa kule runtii cuntan ima maraysa intuu ku yiri hurdana ma hayo. Sida ay wareerkan iyo jahwareerka muudka iga qaaday wareerka maxay tahay? Waryaa waraa dad badan muddo jugta gelinaysa, waryaa waa la noolaa, waryaa dada Liverpool intay alwaaxyadeeda soo dhigteen ay ku dabaaldegi rabeen, alaabtooda soo diyaarsateen aad celin jirtay, aa la dhihi jiray Manchester horyaalka qaadiyay noqsada wixiina kusoo dabaaldegteen. Ya waa dadku waa wareerin jirteen. Ya war Arsenal meeqaab jeer baad xilli dambe horyaal ka qaadeen, Liverpool meeqaad ka qaadeen? Ya waa ka. Marka ninka wuxuu leeyahay markaasaan isaga noole cunna dhunta iyo maraysu ku leeyahay runtii jahwareerka jira, hurda la'aan hurdana ma hayo. Cala ayi xaal waxa weeyaan saacad ugu dambeyn wuxuu sheegay labadii san ugu dambeyn uu dhibkan la dhibaatoonayay ee problemka skinka ah, waa xanuunkaas waa qabuulay runtii, ma ahan keliya maalin kasta jeexjeex uu leeyahay runtii. Ya waana kooxdiisa kooxda ugu liidata tan November horyaalka Ingiriiska, afar dhibcood bis bay horyaalka heshatay November bilowgeedii. Kooxda ugu liidata horyaalka waa koox ka dhibca yar horyaalka ma jirto, micnaha iyada ugu liidata runtii. Marka cuqubaa iska haysato. Marka Guardiola maalin saacad ugu waxaa la lahaa baraa leeyahay sida humble loogu noqdo shirarka jiraa'id, inkastoo ninkan koox jirole wato Memron, inkastoo koox jirole uu wato, haddana wan iska humble baa leeyahay runtii. Adina saas u gurimaysa, dadka waa wareerisay maalin kasta guryan iyo ganuunac iyo mood la'aana ku haysa la macnaa jah wareer baa ku hay, stress ku hayo. Bal fiiri ninkan Waa iska qoslaa.
For me. How much are you looking forward to your first Manchester derby?
Derbigiisa ugu marka wax lagu weydiinaya saasa la isaga fuura macnaha. Midda kale wuxuu ku yidhi derbigan aniga big deal hayga dhigana ma ahan laba inay ciyaarayaan buri laba kooxood oo horyaalka hadda u tartamaya. David xataa Manchester wuu reebay, asigu wuu harsan ogay mogtahay, Manchester waa reebay. Wuxuu yidhi ha iga dhigin ur derbigan derbi oo horyaal lagu kala qaadayo oo koox horyaal ay u socoto, ha iga dhigin ur derbigu waa derbi iska caadi ur macnaha, laakiin mar kasta waxaan jecelnahay ur kooxda in u badino. Xataa Bruno midaa wuu yidhi annaga waa inaan diiradda saarno ur problemkeena, Man City problemkeeda ma aha inaan fiirino, laakiin way tahay ur Man City inaan problemka kusii badino oo aan dhaawacno ayuu yidhi Bernardo Bruno Fernandes. Wuxuu yidhi taageerayaasheena dartood in ciyaartan u badinaa, maxaa yeele way jecel yihiin Man City inay garaacaan. Markii ugu dambeysay labada tababar ciyaaraan Pep Guardiola ayaa laga badiyay, Emeron baa badiyay, laakiin markii ugu dambeysay labada koox ay ciyaaraan Manchester City ayaa badisay, Manchester Blue bay ahayd runtii. Laakiin inkastoo todobaadkan ay leedahay Man City waa ka taalaayay markaan shaxaada qof kastaa shaxaadooye, laakiin derbigan Haaland already wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada kulug leh goolasha ugu badan caawin iyo dhalin buu ka mid yahay Premier League. Derbiga labada dhinac ay ciyaaraan asagoo wax yar joogo walow ayaantan gool kaga guuray. Ya raggiisa ugu badan taariikhda kulankan kulug leh 13 gool, Cantona 10 gool, Haaland iminku 9 gool isagoo wax yar un kooxda jooga. Calaa mid ka mid ah derbigan wuxuu ka mid yahay derbiyada loogu jecel badan yahay adduunka ayuu ka mid yahay, sida kan Arsenal, Tottenham, Boca Juniors, Balade, Milan iyo Inter, Rangers iyo Celtic, Real iyo Atletico, Lisbon iyo Benfica, Everton iyo Liverpool, Fenerbahce adiga waa ka iyo Galatasaray. Marka waa kayo. Laakiin taariikhda kulankan derbiga waxaa guul badan Manchester United, waxay adkaatay toddobaad sagaal jeer, 54 bareja la galay, lixdii kuna Manchester City ayaa adkaatay runtii. Wararka ku aadan Liverpool waxay sheegayaan in ay doonayaan ninka la yidhaahdo Alphonso Davies inay kula tartamaan Liverpool, Real Madrid iyo Barcelona. Marka Liverpool waxa weeyaan Liverpool ninka bay doonayaan, laakiin ninka iska jir waa cisbitaaley sida Robertson oo kale ma ahan, waa laacib laakiin cisbitaalkaas uu ku jiraa ley 90 koo waa kaayo hadda xitaa meel dhaawac baa gaaray. Arnold ahaana isagana waxa weeyaan reer Liverpool bay isku kaceen galabta. Wuxuu leeyahay waryaahe aniga madaxa iga galina, pressurekana iga daaya. Ya macnaha heshiis goormay cusboonaysiinaysaa? War Madrid baad nooga socotaa, war ay ku hayaa micnaha odagu marka afkuu jabsaday runtii. Waliba waa ninka Liverpool soo joogay ilaa yaraantiisii tan iyo 2004-tii weeyaan runtii. Marka Arnold wuxuu leeyahay runtii war aniga 20 sano ayaan kooxdan joogay, ya ugu yaraan 4 ilaa heshiis 5 sano ayaan kooxda mar ayaan saxiixaya, mar 5 sano, mar 4 sano, yacni shan ilaa afar jeer kala duwan ayaan heshiis sii saxiixay, ya oo heshiis kordhin ah. Midna public looma ogaan midda intaan macnaha yani arrinkaas uu socday waxaa lay ka wareeleyseen anigoo heshiiska siixay. Ya tana sidii wax kama duwanaan doonto macnaha. Marka wuxuu rabaa macnaha tan idinku dheysi ninkaan haye hadalkiisa aan raacnay aan sugno inuu idinku jiido rabaa macnaha buuqa aa ka yaraysi ayaantan saa u dheysi ninkan waa saxiix biya macnaha wuxuu rabaa kolba inuu idinku jiido Madrid aad ninka ka aragtaan. Marka waxa weeyaan ninka wuxuu leeyahay aniga buuqa iga daaray Liverpool sidii sanadihii hore oo lasoo dhaafay oo kale arrintii hoos aan ugu wadnay yaana tan ugu wadayna uu leeyahay runtii. Waa ninka kooxda la qaaday waqtigiisa Champions League, Premier League, FA Cup iyo laba League Cup la qaaday weeyaan runtii. Laakiin ninka la yiraahdo McManaman oo Liverpool usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay haddiiba ay tahay buu leeyahay runtii Liverpool saddexdood hadday wada fasaxaan, Maxamed Salah, Van Dijk ku jira wada free, hadday wada fasaxaan way adag tahay dadka noocayo kale booskooda in la bedelo.
Way adag tahay, laakiin ugu yaraan buuri Van Dijk iyo Mo Salah waa dad da ah. Waxa weeyaan waxay rabaan inay koox weyn sii joogaan inta kale waqtigooda ay ka faa'iidaystaan. Laakiin cunugan Arnold oo kale makaa yeelaya, macnaa waqti dheer buu haystaa, da weyn da yaraan buu haystaayo, meelo kala duwan uu ku tegi karo. Marka wuxuu leeyahay ya waxay la tahay buu leeyahay in Van Dijk iska ceshtaan Mohamed Salah, kanna haddiibu la kari waayo la iska diro. Marka waa ka Nunesna wuxuu leeyahay tababaruhu gool la'aantuu ka bixi doona ugu dambeyntii. Ya ugu yaraan 20 ciyaarood ayuu ku dhow yahay runtii, saddex gool meelaha la maraya. Wuxuu leeyahay Darwin aad buu u fiican yahay, wuuna soo fiicnaanayaa, goolis wuu la imaan doonaa, tartan wuxuu kula jiraa Jota iyo Diaz. Marka waa ka Ancelotti. Waxaa la yidhi, war miyaad ka xanaaqday Ancelotti maalin kasta inaan ku weydiino su-aalaha ku aadan Arda Guler iyo cunuga kale Brasiliyaanka ah Endrick, ya inaadan mataqaana yani fursad aadan siin? Wuxuu Ancelotti igama xanaajinayso midaas, laakiin aniga waxaan idin sheegaya wuri macnaha ya canuga la yidhaahdo Endrick waxaad leedihiin waqti ku filan ma ciyaarsiisid ay leedihiin wuri macnaha. Wuxuu yidhi Endrick kooxda in cunugii hadda yar waaye ha la qabsado, yacni ma caawinayso yiri Madrid oo ay ka taalo in asaga ciyaar oo Madrid ay ka jaban tahay aan soo geliyo. Ciyaar Madrid ay kacsatay oo kale haddaan soo geliyo waa uu sii shuqulay karaa, laakiin ciyaar Madrid ay wareersataan soo geliyo wuu la sii wareerayaa. Marka cunugan iyo kan kale Ancelotti madaxay ka xanuujiyeen. Marka wuxuu leeyahay aniga igama xanaajinay su-aalaha ku aadan labadoodu fursad maasiis marka la weydiiyo. Marka waa kayo saacad ugu dambeey haddii Yamal uu noqday ciyaaryahanka footballerka ah ee Google loogu raadin badan yahay 2024 loogu raadin badnaa, Sporting saacad uu kasoo galay. Ya Cristiano Ronaldo iyo Messi waxaa leeyahay midkoodna kaalin 10-ka xataa ma soo gelin magacooda loogu raadin badnaa Google-ka. Labadooda waa lagu daalay runtii, waa la nacay. Messi Ronaldo ma lagu jiraa 90. Messi Ronaldo waa ma maqli jirtay xumbixiisa waa dhacaan, sidii bay marayaan. Dadka loogu raadin badnaa Google sanado fara badan Messi Ronaldo waa dhex joogi jireen, number one bay joogi jireen, marba mid baa joogi jira runtii. Laakiin iminka waxaa leeyahay runtii midkoodna laguma arkin 10-ka hore. Fi raggan baa kusoo baxay, ciyaartooga Yamal baa yacni mataqaanaa runtii Sporting marka la eego Yamal se labaad buu ka joogaa. Gabadha markaan ka reebno guud ahaan Sporting, guud ahaan markaan ka reebno saan labaad buu ka joogaa Yamal. Saddexaad waxaa afraad waxaa soo galay Bellingham. Ciyaartooy kale Cole Palmer ayaa sagaalaad soo galay. Balferi Olwidkana toddobaad buu soo galay. Ya iyo Nico Williamska macnaha Bilbao u ciyaaro, waa nin khatar badane. Marka waxaa leeyahay odayaasha waa laga waayey gebi ahaan baa leeyahay runtii liiskayo, macnaa waqtigoodu wuu dhacay weeyaan runtii. 2 sano kahor waxay ku beegan tahay markii Faransiiska ay Morocco garaaceen, taas oo noqday wadankii ugu horreeyay Afrikaan ee gaaray semi final. Laakiin Faransiiska markii dambe sii garaacay ilaa Faransiiska maalmo kadib 2 sano kahor xilligan oo kale ay Argentina la ciyaareen, koobkiina laga qaaday. Millwall waxay leeyihiin Mourinho warmaad go-aankaaga ka dhaweysta oo tababara noo noqotay bay leeyihin runtii. Yacni Mourinho maalin buu mar ku kaftamay ya hadduu Ingiriis ku laabanayo ya in uu markaan Millwall tababaro u noqon doono. Millwall hadda tababarihii ku wareersan inay racdiisa rabto, waxay leeyihin Mourinho waad hadalka ka dhaweysta oo Turk kasoo tagta camal. Macnaha wuxuu yidhi Millwall iyo gurigayga waxa weeyaan waxaa noo dhexey hal bundo oo un dhaafi karo, marka iyagaa xaq igu leeyahay macnaha. Marka reer Millwall waxay leeyihin mar go-aanka hadalkaaga ka dhaw Mourinho, waan kuu baahannahay ee noo imo bay leeyihin runtii. Ya walow Mourinho uu hore hadda korna uu sheegay runtii uma socdo uu leeyahay runtii inaan tababar u noqdo yacni koox u dagaalamaysa, yani u dagaalamaysa yani in heerka hoos u laaban. Kooxaha noocaas lama hogaamin karo macnaha, yani koox heerka hoos u socota inaad maamusho ya aad bay kugu adagtahay wuri macnaha. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.